Badan aan howlgalka ka wadno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya marka horeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, hawshan wada banaynta oo beryahanba ku jiray waxaa naga soo dhex galay annagoo 2 cisho ka hor bilownay. Jimcihii baa naga soo galay, saakana halkii baan dib uga bilownay. Runtii waxa weeyaan tan waxay ka mid tahay un waxqabadka iyo hawlihii lanoo igmaday ee au inoogu yahay hogaaminta inoogu yahay madaxweynaha qaranku, oo isaguna usii igmaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo annaga noo line ministry oon hoos tegno, kaasoo isaguna ku caanbaxay bilicda iyo qurxinta iyo horumarka waddanka. Inkasta oo rag badan ay quruxda lafteeda ku aflagaadeeyeen, laakiin annagu waan ku ammaanaynaa. Waxa weeyaan waanan ku daba taagannahay waxqabadkii iyo bilicdii jidadka ee horey isagu 2 sano ka hor uu amarka iyo ugu bixiyey, maxaan ku dhahday, tusaalaha in la hagaajiyo jidadka iyo bilicda magaalooyinkaba. Jidkani markaa, sidii injineerka horeba inoogu sheegay, waxa weeye jid halbowlaha oo waqtiyadii hore la isticmaali jiray oo ka iman jiray dooxada Dhamuug, dabadeedna ku xidhmayay halkaa iminka waddada Sheekh Cali ee suuqa tagta, iminka laamiga laga dhigay, waqtiga iyaduna raf ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in waddadani iminka aan bilownay markaan caratuulka saaro, insha Allah in aan ku guuleysan doonaa iyadana saddex istaan oo aan u astaynay meelo cusub si ay magaalada u fido oon halkii hore.
Cumar, maamulka shirkadda Shaaba, Injineer Rashiid oo ah injineerka waddadan bannaynteeda oo xil saaran, dadweynaha sharafta leh ee xaafadda Kaydka, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaa farxad ii ah hawsha wacan ee ay dowladda hoose degmada Boorama ay ka waddo magaalada gudaheega, hadday noqon lahayd astaynta ama u calaamadaynta gaadiidka magaalada gudaheega, istaannadii iyo wax kabeddelkii waddooyinka, hadday tahay waddadaa aan hadda taagannahay ee waxqabadkeygii gacanta lagu hayo ee uu Injineer Rashiid wado, oo ah runtii wadda halbowle ah, ku wareegta ama seerkal ku ah magaalada, taasoo keeni doonta inuu gaadiidkii ku kala fududaado saxmaddii uu ku hayay dadka iyo magaalada gudaheega. Waddadani waxay ka soo leexataa waddo dheer oo waqooyi u baxda, waddadaa gudban ee iskuulka Sheekh Cali Jowhar ayay ka soo leexataa. Qiyaastu waxay noqonaysaa 1 kilomitir ama 1000 mitir, taasooy u badheedhay ama ay xil iska saareen maamulka dowladda hoose ee wada hadda shaqada gacanta ku haya. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii, waana wax lagaga daydo, wayna ku ammaanan yihiin, inkastoo ay tahay hawshii loo igmaday. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa 100% dadweynaha ama haweenka xaafadda Kaydka deggan oo runtii gacmo furan ku soo dhoweeyey, qalbi furan iyo niyad furan, taasoo magaaladu ay u jiraan qiyaastii 3 kilomitir goobta adeegga ay haweenku ka soo adeegtaan, ku kallifi jirtay inay markay kilomitir soo kiraystaan bajaaj, 2da kilomitir kale ay la soo lugeeyaan cuntada ama qadada ay ubadka u sidaan, oo runtii iyaguna aad noo soo dhoweeyey. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii wadda la'aani waa nolol la'aan, biyo la'aani waa nolol la'aan. Waxaan ku dardaarayaa dadweynaha iska leh kaydka, qasabadda kaydka biyaha ka soo qaada, jagooyinka ay dhex marto, waxaan u iclaaminayaa inay qasabaddaasi halkay marto aan lagu talagelin in dhismo laga dul dhiso. Ninow ha iska khasaarin lacagtaada, kolley waan dumin doonnaa. Markaa imminka intay bannaan tahay ayaan digniin uga dhigayaa. Insha Allahu waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee mar walba heeganka u ah waxtarka, bilicda, horumarka gobolka in ay ka soo duubaan si wanaagsan.
Maanta halkan waxaan u joognaa howlo badan oo isku xidhan oo ah wada bannayn iyo sugidda jidka ay maraan beebka magaalada tega ee waraabiya ee ka soo dega taangiga Buurta Farax. Meeshaan taagannahay waxaa jira meelkii beebku marayey oo jagooyin laga cabiray. Berigii hore ee beebka la dhigay dhulkan cidluu ahaa. Dadkii beeraha lala rabasho in badanna way dhinteen, in badanina way nooshahay. Waxaa jira wax la isla gartay inuu beebka magaalada waraabiyo ee halbowlaha ah ee magaalada Boorama intaa la quudiya, in maanta ay noqoto in lagu dagaalamo meeshii uu biyaha marayey, inay maaragtay jagooyin laga dhisto oo la jagaysto oo beerihii ay iibiyaan oo ninka iibsanayaan aanu garanayn. Waxaan leenahay oon dadka uga digaynaa beebkaasi biyaha sida ee biyo sidaha la yidhaahdo Cidda au dhex marto ee guri meel dhex martay, haddii uu qarxo inuu cidda baabi'inayo oo halis ku jiraan. Waxaa jira meelo dhowr meelood oo biyo dul maray oo ninkii markuu ogaaday guryihii u iibiyey, oo mid kale markii hadduuna ogaaday kii kalena ka sii iibiyey. Waxa weeye beebkaa soo dega ee magaalada waxaan uga degaynaa dadka inaanay ka duldhisan ama aanay jegaysan. Dadweynahano inaan ogeysiino dhulka iibsanaya inay kolka horeba ogaadaan, ay yidhaahdaan war beebkan xagguu naga xiga beebkii biyo, in la noo yimaado oo la yidhaahdo war beebkiinni xaggu maraa. Ayaanu jeclahay inay maaragtay oo aan sugno oo annaguna aan sugno, deetana halkaas sidaas hawshu lagu galo. Laakiin iska dhisa uun arrinkaasi suurtagal ma aha. Nabadgelyadu u xun yahay, halista magaaladu u xun yahay, muxuu ahaaye dadweynuhu u xun yahay. Waxa weeye beebka oo xidhmo u xun yahay, hadday wax galaan oo meel alle meel laga daweeya ayna jirin, ya ay wax ku soo dhacaan. Waxaan leenahay dadka uga digaynaa inay arrinkaa ka waantoobaan, inay ilaaliyaan beebkaan calaamadaynay. Waan calaamadaynaynaa. Markaan calaamadaynayna waxaa la marinayaa cagaf baa la marinayaa, ay cagana waxaan ku samaynaa calaamad baan ku samaynaa ilaa buurta Sheekh Cali Jowhar inta uu gaadhayo. Waa beebka weyn ee biyaha sida. Meelaha kalena waa sidaas oo kale iyagana, yaa meelaha musqulaha laga qoto ee dibadda musqusha laga qoto, beebabka iyagana laftooda in layska eego weeyaan. Waxaan leeyahay dadweynow, waxa weeye waan dadaalaynaa, inaguna nala dadaala, hawsha nala qabta.
Barakaad anoo xaafadda ka mid ah waxaan soo dhaweynayaa waddada halka
Laga soo raray suuqa dhexdiisa, halkan la keenay muddo dhowr iyo toban sana halkanay ku shaqaynayeen. Maanta duruuf baa keentay gaadiidkii oo batay, waddooyinkii oo loo baahday in la banneeyo, waddada dhexdeeda lagu kireeyaa. Markaa waxaa hadda go'aan naga ah gudoomiyihii degmada, taliyihii qaybta, dhammaantayo aan go'aankaa qaadanay in loo raro istaanka kantaroolkii, meeshii kantaroolka laga raray. Kantaroolkii waad aragtay Sheekh Yuusuf meel yar u jirtaa la geeyey. Waxaa keenay waa fiditaanka magaalada. Berrina halkaa waa laga sii guuri doonaa haddii ciddii nool cidhiidhiga magaalada ka jira waad aragtaan. Sidaas wixii aan ka tegayna waxaa insha Allah odhan doonaa gudoomiyaha deegaanka iyo taliyaha qaybta.
Sida uu inoo sheegay taliyaha taraafikadu, waxay ku jiray howlgalkii aan ku fududeynay isu socodka gaadiidka magaalada, nabadgelyada. Shilalkii oo batay, saxmadii oo badatay awgeed baa keentay in magaalada halkan suuqa dhexdiisa, meeshan aad aragtaan waa isgoys afar wadda isugu yimaada. At same time waxay u tahay istaan Wajaale, Hargeysa iyo bajaajkii. Inta ay leeg tahayna meesha waad arkaysaa. Marka waxa weeye duruuf baa keentay inaynu halkaa u guurno. Kanoo keliya maahine, waxa weeyaan kuwa ka baxa bangiga hortiisana waxay u guuri doonaan toddobaadka bacdi dowladda hoose iyo halka ay yaalaan mashiinada Borama Power Station dhexdoodu. Waxaa kaloo caqabad iyadana aanu kala kulannay ama ay gaadiidku kala kulmeen istaanka bajaajka u baxa Alxayaad ee ku yaala Sisibta, halkaasoo iyadana dhibaata ay ka joogto, basaskii jaamacadda ardayda sida ay ka gaari waayeen, dhibaatada halkaa ka taagan, cashiradii ardayda ay ka gaari waayeen. Iyadana waxay u guuri doonaan toddobaadka bacdi kaalinta Badda Cas wixii ka shisheeya. Marka waxa weeyaan magaaladii aad bay u fiday runtii, lagumana hayn karo halkii ay ahayd. Magaaladu markay fido waa in wixii caqabad keenayana meesha laga saaro oo lasii horguuro. Maalintii halkan la keenayay istaanka wadooda ogeydeen oo dadku way la yaabanaayeen, waxaa la moodayay in meel baadiyaa la geeyey. Maantana intaasoo kilomitir bay magaaladii dhaaftay ood arkaysaan. Marka waxa weeyaan magaalaynta iyo fiditaanka iyo istaamadoo la durkiya waxay la socotaa ama ay ka mid tahay koritaanka magaalada iyo kobaca magaalada. Dadka waxaad ogtihiin in Boorama haddii ay ku koobnayd un intii degenayd, Somaliland oo dhan baa halkan soo jeeda kadib markii ay cajabisay jawiga iyo dabeecadda wanaagsan ee dadkan halkan ku dhaqan oo cid walba soo dhaweeya. Runtii dadweynaha aad bay noola shaqeeyeen, waana ugu mahad celinaynaa iyo maxaan ku dhahay laamaha nabadgelyadu annagoo iskaashanayna. Waxaan u sheegaynaa nimanka iyaguna geerashyada ee waddooyinkii laamigee boqolaalka kun oo dollar lagu bixiyey gawaarida ku dul furfuraya ama ka dhigtay meel lagu geerish laga ay ku dul goynayaan baabuurta, inaan loo dul qaadan doonin oo ay dhammaantood banneeyaan iyaguna waddooyinka. Geerashadana waxaan u sheegaynaa geerishkii ku jira meel xayndaab oo jagaa oo xidhan mooyaane, kuwa ka dhigtay geerashyada waddooyinkii dadweynuhu ay isticmaali lahaayeen, maanta laga bilaabo loo dul qaadan maayo, tallaabaana laga qaadi doonaa. Hana u hoggaansamaan iyaguna muddo toddobaad gudahooda gaadhigii wadda yaallaba waa inay ka qaataan ama meelashooda ha ku xiraystaan ama haddii aanay boos ku haysan magaalada ha u baxeen jagooyinka bannaanka. Marka waxa weeye saliiddana ku shubayaan dhulku carruurta Maxaan ku dhahday, ay uga shaqaynayaan shaqada noocaasiya dhibaatay ku tahay ciidda, laamigana way koobaysaa, ciiddana kama baxdo. 100 sano saliiddaa dhulka lagu shubaya. Ilmahan aad u shaqaynaysaa caafimaadkiisa dhibaato ku tahay. Ciddii aan ogeynay maanta ma ogaada. Waxa weeyaan saliiddaana ha la nidaamiyo, baabuurtaana ha laga qaado waddooyinka. Waxaanan idin leenahay wada shaqayn wanaagsan, hawshuna saasay u socon doontaa. Salaam.